Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhacdooyinka iyo tabinta tooska ah oo aynu ku samaynayno wararka ugu dambeeya weerarka ku socda dalka Iiraan ayaan guda gelayaaye. Waxaynu eegi doonaa war ka soo baxay madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi: "Madaxeenna hoos uma laalaadinayno, lama gaarin xilligii aan jawaabta bixi lahayn. Goordhow waxaynu bixin doonaa jawaab caalamku uu la anfariiro, islamarkaana Israa'iil ay si aada ula yaabto." Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan drones ay dirtay nimanka la yidhaahdo Iiraan in ay Badda Cas ka gudbeen, laakiin isla Iiraan warbaa kasoo gudbaxaya oo dhahaya: "Innaga weli jawaabtii rasmiga ahayd kuma dhawaaqin." Waxaan sidoo kale eegi doonaa weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Xamdaan ee ay leeyihiin ciidamada wadanka Iiraan. Inta aan barnaamijka wada socdo aan wada joogno, waxaa intaa raaci doona sidee madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel ay u jahwareeriyeen warbaahinta si indhaha looga duwo weerarka lagu qaadi doono Iiraan. Sidee ay arrimahaasi u dhaceen iyo weliba qidada la yaab kale oo ay isticmaaleen Israel iyo Maraykanka ayaan idinla wadaagi doonaa. Majalada Axios ayaa arintaasi warbixin gaara ka qortay oo weliba faham badan laga qaadan karo sababaha soo dedejiyey jabka Iiraan ka gaaray dagaalkii oogii hore ee maanta oo Jimcaha lagu qaaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka ugu dambeeya meesha ugu weyn nuclearka Iiraan ay ku hayaan ee la yidhaahda Natanz, oo la leeyahay waxyeelo waaweyn ayaa kasoo gaartay duqeymihii maanta dhacay. Qodobadaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa, sababta keentay in qeybo ka mida droniska Ciraaq looga soo tuuro dalka la yidhaahdo Iiraan iyo warka Dahraan ka soo baxay oo iyana xiiso gaara leh. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, nagu soo biira, aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Goor dhoweyd waxaa hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Khudbadiisu aaday u dheerayd, warbaahinta marba inbay ka soo daynayaan. Waxa uu leeyahay: dalka Iiraan ma gaarin xilligii madaxiisa uu hoos u laalaadin lahaa. Innagu ma nihin dad baqaya iyo dal jabay midna, laakiin jawaabta aan bixinno caalamka ayaa aan fariiri doona oo lama gaarin xilligii aan tallaabadaasi qaadi lahayn. Laakiin midda aan huba waxay tahay, buu yidhi, in adduunka ay qayla ka soo yeeri doonto. Haddaba Iiraan maxay isku hallaynaysaa oo ay leedahay jawaabta aan qaadayo waxay tahay mid culus? Ma waxaa jira gantaalo aan fariir leh oo ay meel ku hayso oo qarsoon, mase dhacdooyinka ay tilmaamaysa ayaa waxay tahay in markii xaaladan anfariirka ah laga baxo inay qaado tallaabo aada u weyn? Wuxuu yidhi barnaamijka loogu magac daray ballanfurka ama ballanfulinta saxda ah ee saddexaad, Alwacdu Saadiq midkay ugu magac dareen, waa howlgalka sumadda dagaalka ay siiyeen Iiraan, waxa uu noqonayaa mid sii ballaarta oo sii socda. Waxa dhinaca kale uu tilmaamay in duqeymihii saakay dhacay ay ahaayeen kuwo uun bilow ah oo dagaalka iba furay. Israa'iilna guul bay ku baantay, ayuu yidhi, laakiin guusha waa inay guulo kaaga dambeysa. Laakiin innaga adduunka waxaan u sheegaynaa inay baqdintu Israa'iil loo baqaya ay sii ballaaran doonto. Waayahay, isla arrimaha haddii aan sii eego warbaahintu ay qorayaan, majalada Axios la yidhaahdo ee sida weyn arrimaha siyaasadda iyo dagaalka u falanqeysa adduunka waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump labaduba waxay bilaabeen in Israa'iil la jahwareeriyo, waana midda soo dedejisay khasaaraha intaan la eg inuu soo gaaro. Haddaba maxaa dhacay? Sidaad la socoteen, warbaahinta Maraykanka oo inta badanna warbaahinta adduunka ay xigteen maalmihii ugu dambeysay waxa ay baahinayeen qeybo ka mid a barnaamijkanna aad ku daawateen intii aynu arrimaha Iiraan iyo diyaargarowga dagaalkan indhaha ku haynay, in la yidhi Trump waxa uu taleefonka ka wacay Netanyahu Isniintii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana si adag oo la yaab leh ayuu u canaantay, kuna yidhi: "Suuragal maaha in aad samaysaan weerar lagu qaado Iiraan, waa inaad sugtaan ilaa wada hadalka uu ka dhammaado." Laakiin taa sax ma ahayn. Axios waxay leedahay arrintaasi Iiraana lagu seexinaya, khasaaraha maanta ee dhex fadhisa ayayna sababta ahayd in la gaarsiiyo. Trump markii uu Netanyahu wacay waxa uu u sheegay, baa layidhi, inuu diyaar garoobo, ciidamadiisa uu diyaariyo, Diyaaradihiisa rakibto, gantaalihiisa uu sii xoojiyo, islamarkaana weerarka Jimcaha ooga hore lagu dhufan doono dalka Iiraan sida maanta dhacday. Laakiin Iiraan waxaa lagu seexiyay, ayaa layidhi wararka warbaahinta, taas oo runtii haddii warkan uu sax yahay sidoo kale su-aal gelinaysa, buu leeyahay Axios majalladan, sirdoonka Iiraan ee sida wararkay u furfuraan qaybta taxliilinta samaysa, oo arrintan ay tahay gaf iyo qalad weyn oo ay galeen. Way muuqataa baa laleeyahay Iiraan inuu qalad sirdoon ka dhacay, ee Israa'iilna ay in muddo isdiyaarinaysay, Maraykankana arrintaa uu la waday, laakiin Iiraan xogihii ay helaysa ay ahaayeen xogo la wareeriyey oo jahwareer badan lagu furay. Meelaha ugu badan ee dadka laga hago marka dagaaladu ay dhacayaan ama qulqulatooyinka ay taagan yihiin waa warbaahinta, laakiin qeybaha furfurka ah ee ama wax furfura, wararka furfura ee sirdoonka ayaa la rabaa isku shaandhay inay sameeyaan. Sidaas ayay majalladani ku doodaysaa. Haddii aan eego wararka arinta Natanz oo maanta warbaahinta adduunka indhaha aadka uga hayaan, waa goobta ugu weyn ay Iiraan ku kaydisay uraniumka, islamarkaana warshada ugu weyn ee nuclearka ay ku taalo. Sida uu ku waramayo telefishinka Sky, wuxuu leeyahay sawirro cusub oo laga soo qaaday xarunta Natanz ayaa muujinaysa in lala adeeg, waxaa la yidhi in la beegsaday xarunta ugu weyn ee lagu kiciyo islamarkaana uraniumka lagu kaydiyo ee Iiraan, sida magaaladaasi Natanz ku taala. Waxay wararku sheegayaan in Israel ay qaaday weeraro ballaaran oo military oo lagu qaaday, baa la yidhi, maanta oo Jimcaha duhurkii ayaa goobtaasi si gooni ah loo weeraray, iyadoo la bartilmaameedsaday xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Weeraradaasi waxaa ka mid ah xarunta nuclearka Natanz oo hadda la leeyahay meeshii gantaalo ay ka dhacaan ayaa laga dareemayaa wasaqow ama atalawuthul hawaa waxaanay Carabtu dhahaan, taas oo hadda muujinaysa in sumow laga cabsi qabo meesha inuu ka dhaco. Afhayeenka ciidamada Israel, Genaraal Effie Defrin, ayaa xaqiijiyey in weerarka uu si weyn u waxyeeleeyey xarunta Natanz, waxaana uu sheegay in weerarka uu gaaray xarunta dhulka hoostiisa ka dhisan oo heer aad u badan leh, taasoo oo Israel u diyaarisa, baa layidhi, gantaalihii dhulka hoos u duusi lahaa haddii lagu dhufto, taasina ay qayb ka tahay, baa layidhi, mashruuca Iiraan ay ugu talagashay horumarinta hubkeeda nuclearka. Waa goobtane. Iiraan arrintaasi waa ay ka hadashay, waxaana ay ku tilmaantay wararka Israel ka soo baxay inay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay, baa layidhi, hay-adda tamarta ee dalka Iiraan ee lagu magacaabo Behrouz Kamalvandi ayaa sheegay in waxyeeladu ay ahayd mid dusha sare ah oo aan hoos u qodnayn. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay jirin khasaare nafeed oo goobta ka dhashay, islamarkaana xarunta Natanz iyo weliba xarunta kale ee la yidhahdo Fordow ay labaduba yihiin kuwa dhulka hoostiisa ku jira oo aanay gaari karin Israa'iil. Waa uu sii hadlay, waxauu yidhi: "Nasiib wanaag, khasaare nafeed ma jirin. Ilaa iyo hadda qiimeyn rasmi ah lama helin, balse waxyeelada inta badan waa mid dusha sare ah." Marka Iiraan qudheeda waxay xaqiijinaysaa in xaruntii ugu weyneed ee nuclearka ee Natanz waxyeela ay soo gaarto oo la weeraray. Wuxuu intaa ku daray in xarunta Fordow ay wax saameyn ah soo gaarin, isagoo intaa sheegay in mas-uuliyiintu ay booqdeen goobaha ay xog ogaalka u noqdeen, baa layidhi, xaaladda. Sidoo kale waxaa la warinayaa in goobo kale oo nuclearka ah waxyeela ay soo gaartay, islamarkaana ay waayadii ugu dambeysay ay sii socotay xaaladda. Weli markii la fiiriyo weerarada droniska ah ayaa qayladhaanta ugu badan kasoo yaraysa. Dowladda Iiraanna waxay leedahay jawaabta aan bixinayno ma aha mid fududaan doonta. Iiraan ayaa hadda ku dhawaaqday in ay si rasmiya u xanibtay barta lagu wada sheekaysto ee WhatsApp-ka ee dhinaca internetka. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay, ayay leeyihiin sirdoonka, markii la ogaaday in xogta ay ku dhuuman karaan kooxaha sirdoonka ah ee weerarada qaybta ka ah ama kuwa xogaha ka tusinaya Iiraan inay isticmaalaan. Sidaasi daraaddeed waxaa la joojiyay guud ahaanba xaruntii bartii WhatsApp-ka, waxaana sidoo kale la yareeyey oo hoos loo dhigay awoodda internetka oo xitaa saameyn ku yeelan karta, baa layidhi, isticmaalka tiknolojiyada haddii dad basaasiina ay jiri karaan. Sanadkii 2024-kii ayaa dib loo furay WhatsApp-ka, iyadoo horey looga mamnuucay gudaha wadankaasi Iiraan, kadib markii la ogaaday in xaaladdu ay ahayd mid adag, islamarkaana kooxaha sirdoonku ay adeegsanayeen. Weerarkii duhurnimadii maanta dhacay ayaa ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa oo kuwii saaka marka laga yimaado ka tirsan. Israa'iilna waxay hadda u muuqanaysaa in ay iska duqaynaysa hadba meeshii ay doonto, waxaana weli su-aal la iska weydiinayaa waxyaabaha helay difaacyadii Iiraan ay haysatay S-300 iyo S-400 ee Ruushka ee loogu talagalay raadeeradii casriga inay samaysato. Hadda oo aan idila hadlayo, waxa warbaahintu indhaha ku hayaan khasaaraha ka dhashay weerarkii saldhigga cirka ee Hamadan ee Iiraan ku yaala. Waxaa leeyahay warar degdega oo laga helayo gudaha Iiraan ayaa sheegaya in saldhigga ciidamada cirka ee Hamadan, oo ka mid ahaa xarumihii ugu horeeyey ka badbaada weerarkii hore, ayaa hadda garaacitaankii ugu bacnaa uu ku socdaa, sida uu ku waramay telefishinka Sky. Diyaaradaha dagaalka oo laga leeyahay Israel ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen diyaaradaha iyo weliba unugyada militariga ah ee saldhigga ku sugan ee muhiimka ah, iyadoo qorshe ballaaran oo lagu curyaaminayo awoodda militari ee Iiraan ee hadda halkaasi ka socoto. Ujeedka Israel waxaa lagu sheegay, sida ay tilmaamayaanba, inay tahay kuwa kala duwan. Sida wararku ay sheegayaan, Israel waxay doonaysaa in meel kasta oo ay ku og tahay awood military oo dowladda Iiraan ay leedahay cardaadiqada laga dhigo, islamarkaana aada loo baabi'iyo. Duqeymaha iyo weeraradii xalay dhacay ayaan dib u eegayaa. Weerarka waxa uu bilaabmay 2:20 xilliga maxalliga ah ee waa saq dhexe, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan ilaa haatan diyaaradaha inay weerar samaynayaan, meelaha qaarna laga soo sheegaya khasaare inuu dhacay. Waxaa lasoo sheegayaa in nidaamka maamulka hawada Iiraan uu burburiyey kadib markii si deg deg ah ay u shaqo bilaabeen, baa layidhi, nidaamyada lagu magacaabo Shucaac, taas oo muujinaysa baaxadda weerarka. Marka meelaha qaar nidaamyada waa shaqaynayaan Iiraan, laakiin waa difaaca cirka laakiin hadda waxay u muuqataa in ay hawadu tahay mid baylaha oo diyaaradaha dagaalka Israel hadba maray soo galayaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo nidaamka Israel haysta, dhulka Falastiinna maamulaya qeybo ka mid ah oo Israel ay hore ula wareegtay, waxa uu leeyahay dagaalkan waxa uu noqon doonaa mid awoodda Iiraan meesha looga saaro oo la kala furfuro. Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda iyo Ingiriiska waxa ay u diyaarsan yihiin difaaca hawada haddii gantaalaha cruise-ka ah iyo diyaaradaha drones-ka Iiraan ay dirto ay dhinaca Israel aadaan. Soo dhawaada akhyaartay nala socotaay, si aad taxliilkaas ula socotaan nala sii jooga, indhaha ayaynu ku hayn doonaa Bariga Dhexe. Waa Cabdicasiis Barrow idile, waa mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Ka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.